Tani markii Yuhuuddu ay weerarka ay ku qaaday Marinka Gaza muddo laga joogo sanadii dhowr bilood ayaa shacabka ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadaha kala duwan ee Khan Yunis, Jabaliya iyo sidoo kale xaafado ka tirsan Marinka Gaza ayaa u dabaaldegay xalay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta farxadda ay kusoo tooseen way uga duwan tahay jawigii hore muddada 2 sano ahayd iyo xilligii cunaqabataynta laga qaaday ee Marinka Gaza iyo xabajoojintii koobnayd ee Ramadaantii aynu kasoo gudubnay ka hor ay haysteen. Laakiin taa beddelkeeda maanta way uga duwan tahay, waxay haystaan xabajoojin rasmi ah oo labadii dhinac ay wada gaareen, waxaana isugu soo baxeen wadooyinka burburka ay weliba guryuhu harakeeyeen ee ku dhaqan Marinka Gaza. Shacabkeeda ay la kulmayaan qabow daran iyo weliba sidoo kale roobab ka da-ay qaybo ka mid ah Marinka Gaza iyo guud ahaan aan idhaahda Marinka Gaza. Waxaana taa beddelkeedu ay noqotay inay maanta ay kusoo toosaan maalin farxadeed oo ah 1dii bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana inta badan suuqyada xiran, dukaamaysiga xilliga habeenkii ayaa inta badan la gudagali doonaa. Magaaladu ma laha wax koronto iyo biyaha. Meelaha qaarkood oo dadku ay samaysteen janarataro ku meel gaar oo xilliga dagaaladu iyagoo ka badbaaday, waxaana sidoo kale inta kale ay samaysteen soolarada cadceedda ku shaqeeya xilliyada habeenkii oo dadku ay isticmaalaan. Qaar ka mid a muwaadiniinta reer Falastiin ee ku dhaqan Marinka Gaza ayaa sheegay inay maanta ay uga duwan tahay sanadihii lasoo gudbay, noloshoodu ahayd mid aada u cakiran, ayna bisha Ramadaan hadduu Allah awoodulan ay sheegeen inay ku dhammaysan doonaan farxad iyo guul, isla maalinka ciidan ay u dabaaldegi doonaan farxaddan mid ka duwan. Hooyay weliba nin oday oo ku dhaqan Marinka Gaza ayaa sheegay inay dhibaatooyinka ay la kulmeen xilliyadii kala duwana ay soo mareen ay ahayd mid aada u adag, laakiin taa bedelkeeda ay uga xamdinayeen in maanta ay soo gaaraan maalin Ramadaan oo kow ah. Shacabka reer Falastiin guud ahaan Marinka Khazana ay u faraxsan yihiin inay la kulmaan maalintan oo kale jawigoodu ka duwan yahay xilliyadii cararka, duqeynta iyo dilalka baanaa Yuhuudda ay kula kacayeen shacabka reer Gaza. Inta badan waxaa lagu xardhay nalalka sida caadiga looga yaqaan Marinka Gaza xilligan oo kale markii la gaaro bisha Ramadaan. Sanooyinkeena kasoo gudubna ay ahayd magaalo aada u qurux badan oo shacabkuna ay ku dabaaldegi jireen farxad iyo guul, laakiin taa way ugu duwan tahay maanta. Magaaladii waa ay burburtay, dhulka ayaa lala simay, inkastoo ay taagan yihiin guryo dhowr ah oo ku yaala Marinka Gaza, taasoo sababtay gantaalada culayskoodan xadidnayn ee Yuhuudda ay ka keensanayeen dhinaca Maraykanka lagu garaacay Marinka Gaza. Taa beddelkeeduna waxay sheegeen inay ku nasanayaan, ayna ka nasanayaan diryanka madaafiicda, daroonada iyo weliba diyaaradaha xowli ku soconayay, saacad walbana ay ka cabsi qabeen in duqeyntu ay dhacdo. Laakiin taa beddelkeedu ay sheegeen in maanta ay ka raysanayaan dhawaqa rasaasta, inkastoo ay ka baqanayaan xilliyada qaarkood ay dhacdo duqeymo ciidanka Yuhuudda ay ka fulinayaan meele ay ku tilmaameen inay yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas inay ku sugan yihiin. Sidoo kalena Xamaas ayaa diiday in hubka ay dhigto, laakiin shacabka reer Gaza maanta waa maalin oo farxad ah, uga duwan maalmihii ay soo mareen muddada 2da sana ahayd murugada ay ku dhammaysanayeen dilkii qaxa joogtada ahayd ay kala kulmeen ciidanka Yuhuudda. Waxayna ay sheegeen in bulshada caalamka ay la wanaagayaan dhammaan muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin bilashada bisha marakaysan, iyagoona yidhi: Ramadaan kariim.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.